Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, iska warrama, saytiin ma fiicantihiin? Anigu waa idii fiicana, idinkuna inay fiicantihiin baa rajeynaya. Isku soo laabasho wanaagsan. Waana idinku soo laabtay muuqaal kale cusubna idin wada. Muuqaalkiina qadakariyo wuu ka bilaabanayaa. Baasta macaroni baan dabka soo saaray iyo chicken. Kabacdi baastada baa soo kariyey. Chickenka isagana dabka aan soo saaray. Horta marka hore yaanyi waxaas isku soo shiilay iyo shiishiid ama tirtir. Kabacdi chickenkan kusoo dhex daray. De waxaan ku yiri markay isku soo shiilmeen kabacdi maraq digaag yar baan kusoo daray iyo baradho, laba xabo baradho ah. Kabacdi suugaan ka sameynaya, ma fahanteen? Saaxiib yaal, soo dhadhawaada. Muuqaalka noo like gareeya, like noo saara. Sidoo kale YouTube-ka dusan subscribe ku hayn, fadlan waa iga codsi, YouTube-ka subscribe ii saar. De commentiga dhiirigelinana ii soo qora. Aad iyo aad baa saaxiib yaal mahadsantihiin. Asxaabta igu soo birtay, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Minanku minankiini weeyaa smartiinna, ma fahanteen? De meeshaa rabtaan baa ka fadhiisan kartiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiib yaal, saad noogu soo biirasaan. De abaal weyn baan idinka haynaa. Waa mahadsantihiin, ilaa khayr badan ha idin siiyo. De waxaa idinku horreeyay kabacdi daboolkiisaan ujeeday inuu isku shiilmaan rabay. Dee way soo bislaaday, ma fahanteen? Saan ugu soo bislaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaad iyo dawa ha noogu daro. Intan haysan Ilaahay weyne waxidka waxaan ka baryaa inuu Ilaahay siiyo. Kabacdi aniyaan baradhada wada burburiyay ma jeceli, ma fahanteen? Inay xoogaa yara taagtaagnaataan jeclahay. Dee saanay kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdi isla markiiba anoo dabka ka dejininba waa kala riday, inaan jikada toos uga baxaan rabay, ma fahanteen? Isku daha dhan ma jirin. Dawaa kana, maasha Allah. Waxaa idinku horay halkan aan kusoo ridanaa qadadeeni. Ilaahay ha noo barakeeyo. Asxaabtada qaaliga, fadlan YouTube-ka subscribe ii saara. Sidoo kalena de waxaan kula muuqaalka ilaa gareeyaa. Maasha Allah tabaarakallah, si qurux badan baynu u soconaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in muxuu ahaa dee caafimaadkii cimrigaba inoo siyaadiyo. Horta muuqaalkaasi casarkiiba wuxuu ahaa duhurkii, ma fahanteen? Kabacda jikadan talaagadan baa wasakh ahayd, ma fahanteen? Adeegii baa ka dhamaaday. De adeeg markuu dhamaadana waa layska hagaajiya inta adeegga lagu soo ridin, soo maahan? Inaan kor iyo kalka dhaqaan rabaa oo aan ka hagaajiyo, laakiin waqtigan aan hagaajinayo 1dii habeenimo ahayd, ma iga aaminaysaan? 1dii habeenimo ahayd. Jikadan soo galay inaan male wax dubaan rabay. Kabacdi talaagadan waxaan arkay noocan u eeg. Dee wallaahi ana waxaan yiri anoona talaagadan hagaajin cunto ma karin karo. Ana noocaas dabeecadaasaa leh. Wax haddaa niyadda ku qabto, Ilaahayow may ahaato labada habeenimo waa sameynayaa, waayo ma ka seexan karo. Haddii wax niyadda igaga taagin, hurdo caafimaad lama helayo. Daana inaan si macaan u seexdaan rabaa. Dee haddii waxay ugu taagan yihiinna ma seexan karo ani mooye. Walahi dabeecadahaasaan leeyahay. Marka waxaa iri inta caawa hurdadaada qataata iska gelinaya, awalaa xil dambe seexanaysay, horta talaagada mal iska dhaq. Kabacdi waxaan sameeyey wixii dhan baan kasoo wada guray. Horta marka hore albaabkaan dhaqaya, yacni daaqadaan dhaqaya. Khasaarahaasina waa igu dhacay. Bahashaan ku shuban jiray toontii kamsartaa iga jabtay, Rayaan baa jebisay. Maxaan saaray miiska, ay kasoo riday. Maxaa ku taqaanin hee, farafudud caadiya weeye. Kabacdi shaambiya biyaan soo qaatay. Marka horta shaambiya biyaan ku dhaqaa, kabacdi biyo kale oo cad baan ku biyo raaciyaa. Waxaan ku maradeedan kusoo dhexirtay, say tahay baan u dhaqayaa, fahanteen? Kaliya laab baan soo dhaqayaa, maasha Allah. Desaana ustag ustag, inkastoo ustag saasaana maaha, laakiin ayna wax iga muuqmuuqdaan dhami jecli. Meeshan baashi jabtay baa ku halowday, inay wax iga muuqmuuqdaan dhami jecli. Kabacdi bahashi waa daaqadii waa soo tirtiray. Haddana waxaan dhaqayaa bahaladii ee muxuu ahaa khaanada miyaan dhahaa? Dee maxaan ka aqaanaa, bahalada baan dhaqayaa. Iyaga markaan dhaqanayo, insha Allah, waxaan sameynayaa dee meeshaan ku rasaynayaa, gelgelinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waa soo dhaqay daaqad, meesha albaabka ahaydna waa soo dhaqay. Dee bahaladiina waa soo dhaqo, waa kusoo guray gudaha. Markaa ii haray hadeer, insha Allah, gudaha iyagana aan intaa qabtaan dhaqayaa, ma fahanteen? Kabacdi waxaan kusoo gurayaa waxyaabihii ku jirjira mayonnaise, muxuu ahaa, ismaris, strawberry, ma fahanteen?
Dixii dhan baan kusoo wada gurayaa. Ani bahaladan ma tuuro, dhalooyinka ma garanaysaa, strawberryga ismarisku ka dhamaado ma tuuro. Waxaan sameeyaa, waan dhaqaa. Intaan dhaqo baa waxaan ku guraa, waxaan ku shubtaa kamsarta iyo xawaashaha iyo waxyaabahaas adi baan ku darsadaa. Halkana toon waxa weeyaan diyaarsan, ma fahamteen? Marka waa hadda bahashan mid baa ka dhamaaday. Waxaan sameynayaa, waan dhaqayaa. Markaan dhaqo kabacdi talaagadan soo gelinayaa. Markay wax iga xumaadaan ama wax kale iga jabaan, hadda waa arkaysa Soomaali, midii kamsartaa jabtay baan ku shubanayaa. Marka baraf baraf bay leedahay qaybtani. Waxaan sameynayaa, waa ka diminayaa talaagada, barafkaas inuu dhalaalaan rabaa. Marka intuu dhalaalayo waxaan sii dhaqayaa shabaqyada gudaha ku jiray talaagada. 5 daqiiqo isla markiiba uu ku muxuuahaa ku dhalaalaya, waayo hadda Masar kuleylihii baa ka jira, dhul kuleelaa ka dhashtay. Bahasha inay jabto waa ka baqa, way culus tahay walaahi. Marka la dhaqayana way sii siibataa. Da sidoo kale waxaan kaloo dhaqayaa waxaweyaan caagadihii gudaha ee talaagada oo wax ku ridan jiray, iyagana waa soo dhaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shabaqyadiina waa kuwan, iyagana waan dhaqayaa. Walaahi ustag saasaana ma lahan, laakiin xoogaa hadda waxaan ku isha uma rooroonayn, isha waxbay qaqabanaysa. Ana isha waxaa qaqabanaysa waa ka diqadooda, ma jecli. Dee kabacdi waxaan sameeyey, waa soo wada dhaqay wixii oo dhan. Saddexda xabo kaarootada iyo dhowrka xabo yaanyada mooye, meesha wax kale kuma jiraan. Wixii dhan wada dhamaadeen, talaagadu waa maran tahay. Marka de waxaa sameeyey, waa soo wada dhaqay, laakiin korka maana dhaqin, waqtigaa igu dhamaaday. Inaa casho kariyaan rabay, awajkadeena casho kariyaa usoo galay. Haddana hawshii hawl ahayn baa qabtay. Xili dambena waa soo galay, 1dii baan soo galay. Marka ilmahan sidiisa seexseexan iyaga inaa male wax u duba rabay, waa iska xidhay talaagadii, mafahanti? Kor maadaama aan gudaha ka dhaqay, kor waxaan sida kalaa ka dhaqaysaa ee ilmaha cashada u karay. Kabacdi waa iska xidhay, way ii xidhmi weyday oo kartoonkan ukunta baa soo riixayay. Marka bahashan aan dhaqayo, bahasha milixda, ani markaan wax ku shubanayo inaan iska dhaqaan jeclahay. Milixda iyo xawaashiyada iyo sonkorta iyo waxa dhanba inaan dhaqaan jeclahay markaan wax ku shubayo. Marka inaan malo wax khasaaro, milixda dhamaatay baan arkay. Milix iyo maraq digaag baan soo gaday. Kabacdi caagiina uu soo dhaqay. Laba xabaan soo gado, hal xabaan ku shubaya, halka xabay kale isna meel baan dhigayaa, fahanteen? Daweydinkaa saaxiibayaal, haddaa muuqaal halka soo gaadhay, fadlan like ii saar. Aadan like saarin, haddaadan comment soo bixin, comment soo bixi. Ani commentina wallahi dhiirigelin bay noqdaan. Gabdhaha waxay u dhahaan adoo yacni anagoo iska caajisan baanu ku daawanaa, isla markiiba gurigaanu shaqo ka qabanaa. Ani wallahi inaan cid dhiirigelin u ahay ama cid aan dhiirigelinaya wallahi lama ahan, fahanteen? Laakiin waa mahadsantihiin. Dad qurux badan baa igu xiran. Dad baa hadday wallahi muuqaaladeedii waayaa maalintaas isoo weydiiya, ugu dhafaadmi maxaa kugu dhacay, wallahi waa idiin mahadcelinaya. Waayo YouTube-ka idinkaaba igu dhiirigelinaya inaan wax soo post gareeyo, idinkaaba dhiirigelinaya. Beri ayaamihii hore wallahi waxaa jirta marmar anoo wax sameynaya haddana aana duubi jirin wax. Haddeer laakiin markaas dhaho iska daa, jinku waa ogtiin xaasid weeye. Markaas dhaho iska daa heedhe, waxba ha duubin, iska shaqshaqee, haddana waxaan is dhahaa walaal markay gabdhihii kula soo hadlaan maxaad ku dhihi doontaa? Alleela muuqaalkaaga iska duuba. Marka wallahi waad dhiirigelisay YouTube inaan ku dhiirado, yacni maamo bax soo post gareed igu dhiirigelinaysaan. Waad mahadsantihiin wallahi, beerkiina ka ogsooni. Ilaah khayr badan ha idin siiyo, abaalkiina waxaan ku Ilaahay jannaha ka dhigo. Saaxiibayaal, waxaan yacni soo qasayaa malawax. Malawax waxaan ku qasan jiray bir yaro lagu qasto, waa waayay, balaayada meela gashay. Markaan dhameeyeyna iyadoo meel ku jirtaan arka. Allahu akbar! Ana shaydaanku waxaa yiri xaasid caadi igu yahay. Marka mala wixii de waa kan saana usoo dubayaa. Birtu iga kululaatay, waa ka gaabinaya, waayo mala waxa sidiisaba ani mala wax waxaan jeclahay yacni cadaan cadaan ah, ma jecli mala wax saaid u madow, gumnad gumnad ma jecli. Xoogaa waxaan jeclahay dahabi dahabi. Marka de halkan aan ku dubayaa mala wixii. Wallahi waxaa maranaya waqtigan 2dii armay ahayd. War adi xalay 2:40 ku dhawaad waa seexda. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee mala waxaagan isku dudubanaya. Ani malawax noocan inuu yahaan jeclahay, yacni ma jecli malawax saaid u cas. Tee horta moogtiin malawax waa laba qaybood.
Qaybna waa malawax, yacni laba qayb, laba sibaa loo dubaa. Malawax waxaa jira cadaan ah oo xataa guduudkaa loo sameynin oo cadaan ah, iyo malawax la guduudiyo. Labada malawax ana hadda kayga kii la guduudinayana ma aha, kii la cadaynayana maaha, wuu dhexeeya, ma fahanteen? Marka dee inkastoo wallaahi mooy maanta waxbaa ka khaldanaa, waayo si fiican umaana garaacin, waa degdegayay, waqti dambe ahayd, waa degdegsiinaya. Marka maba aana garaacin, waa qasa keliya, yacni maana garaacin. Marka la garaaco wax walba da ogtiin, burka si walba wuxuu qurux badnaadaa marka si fiican loo qaso ama si fiican loo xasho. Marka si fiican maana garaacin, haddana uu iska roonaa, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkana mar wuxuu ku dudubayaa, Ilaahay noo barakeeyo, caafimaadna ha noogu daro. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku yiri kii caajis ah baa ii fadhiya. Aniga ani maalin maalinna waxaan ku faxfax baan ahaa, maalin maalinna caajiska adduunka ay qabtaa. Hadda hurdan kasoo kaco, caajis bay haya. Dee waxaa idinku yiri saana mar waxayna kusoo baxay. Asxaabteeda qaaliga, aada mahadsantihiin. Waxaa idinku yiri mahadcelintiina maka daalo, dad i garab taagan mar walba dhiirigeliya. Waxaa idinku yiri de adduun horta waxaa la yiri dad, waxaa la yiri dad hanti aa beertid dad baa ugu wanaagsan, fahanteen? Inay saas ahayd baan filayaa. Haddaan dhiiqa dhex galana igu qaato, yacni dadku wallaahi saaid buu fiican yihiin in la beerto, maasha Allah tabaaraka Allah. De mala wixii intaa cunana keliyaan kasoo dubay, intii kale talaagadan soo gelay, waayo wuu badnaa. De kabacdi caana macaankan yar baan ugu soo daray, dee saasaan ku cunay, ma fahanteen? Asxaabta qaaliga, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Intaan boqolkan oo kale ku kulmayno, dee waxaa idin leeyahay noole kulantee, bye bye, asalaamu calaykum.